Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkay Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Yariisow wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo saaxiib ila ah, saaxiib la ah wasaaradda warfaafinta, madax u noqday laba jeer, haddana gobolka guddoomiyaha gobolkaana duqa magaalada Muqdisho ahaa. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wasaaradda warfaafinta, dhammaan shaqaalaha iyo waxgaradka wasaaradda warfaafinta iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan tacsi u diraynaa qoyskii, carruurtii, eheladii uu ka tegey Cabdiraxmaan Yariisow iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Muqdisho. Waxaanu leenahay sabar iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo. Waxaanu leenahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran oo argagixisaa ayaa dishay. Marka Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq weeye, waa loo kala horeeyaa. Kuwa dhibaateeyey oo dhibaatada u geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka mid ahaa guddoomiyaha iyo kuwii ka horreeyeyba iyo ayagana dhibaataynahayaba waa la wada dhimanayaa. Waa ka daba tegnaa, laakiin waa la kala horeeyaa. Waa sax weeye. Allah u naxariisto gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Waa dhintay 10 daqiiqo ka hor ayaa naftu ka baxday. Allah u naxariisto. Waana uga tacsiideynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ehelkiisa gaar ahaan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Allah u naxariisto. Gacanka xaq daran baa dilay. Insha Allahu tacaala in uu shahaadada ka mid noqdo ayaan rajaynaynaa biidni illaahi kariim. Waxaana hadda qaban qaabinaynaa sidii dalka loogu soo qaadi lahaa ismigiisa insha Allahu tacaala.